Maxaa soo haray hadda? Dadka fariimaha khawaarijta gudbiya, af khawaarij la yidhaahdo, ee dacaayadahooda gudbiya, haddii aynan kala xishoonaynin waa magacyeyn karnaa, 10na ma gaarsiin karno, 10 qofood ma gaarsiin karno. Haddii aan magacyeynana, dadkeenna halkan ku jira 70%, 80% waxaan naqaanaa mid kasta motivationkiisaa naqaanaa, waxa motivate garaynayaa naqaanaa. Kuwaas marka dadka Soomaaliyeed ee runtii ra'yiga fiican leh ee talooyinkana siiya ee meelaha bini aadan aan nahay laga yaabo dowlad ahaan inaan ka gaabino ama ka khaldanno nagala taliya, ee operationka aan ku jirno waxyaabaha ka soo noqonaya nagu dhaliila, waana soo dhoweynaynaa, waana u mahad celinaynaa, aragtidoodana waa ka faa'iidaysanaynaa. Waxaa soo haray kuwa aan ognahay ahdaaftooda iyo ujeedooyinkooda, sharci baa ka yaala. Waxba kama duwana qof isbaare jidka dhex dhigtay, waxba kama duwana midka khawaarijka ah ee qof shacaba dilaya. Sharcigaanaan la tiigsanaynaa, waana bilaabatay. Waxaad la socotiin qaarkood in lasoo qabtay oo dibadda laga soo qabtay oo sharciga la hor keenay oo shalay aan dowladdu ay soo bandhigtay. Kuwa noocaas oo kaleeta ahu siyaasadna ma aha, aragtina ma matalaan, waa ashkhaas u bareeray dembiyo ka baxsan qawaaniinta. Sidaas daraaddeed dowlad ahaan waxaa naga go'an qawaaniinta inaan waafajinno. Shuruuc waa u haysanaa, sida hadda wasiirku sheegay, wixii ka dhimanna waa ku daraynaa. Waxaan rabnaa waddankeenna inuu noqdo waddan uu sharcigu sarreeyo, waddan uu sharcigu ka sarreeyo wasiirka iyo xildhibaanka, sida uu wasiirka iyo xildhibaanka uga sarreeyana oo muwaadinka caadiga ah ee gafa uu uga sarreeyo. Marka taas yayna welwel idinku haynin. Dariiqada la maraayo iyo maalmaha iyo waqtigu waxbay qaadan karaan, waana bilaabatay, waana arki doontiin. Dowladda Soomaaliyeed magaceedana waa idinkugu ballan qaadayaa inaysan dowladda Soomaaliyeed raalli ka noqon doonin oo aysan dhici doonin waddankan qofku inuu isku arko inuu qaanuunka ka sarreeyo. Waxaa kaloo runtii farxada dee aan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, qofka noocaas oo kaleeta oo aan credibility-ga lahayn, oo aan sumcadda lahayn, oo aan micnaha lahayn, oo aan qiyamka lahayn, oo aan akhlaaqda lahayn, waa qof xun oo aan bulshada ka qabanayno. Laakiin waa inuusan dadka Soomaaliyeed saamayn oo dadka Soomaaliyeed caqliyadooda iyo fahamkooda iyo majuurnimadooda ay ka sarreyso. Waxaanan ku faraxsanahay qaarkood marka ay wax soo qoraan sida dadka Soomaaliyeed ay uga falceliyaan ayaa kuugu filan inaad akhriso meesha ay dadka ka joogaan. Marka qof waalan oo waddada dhexdeeda taagan oo qaylinayo oo dhiiqo isku wejiga iska marinayo, iska hadlaynayo, oo dadkoo dhan ay ka wareegayaan, ay dhinac ka marayaan, ay leeyihin war qofkan waalan ayuu ku hadlaynin, keliya in la xiro, gacmaha laga qabto, isagana la badbaadiyo, ummadda kalena si uusan u wasaqayn laga badbaadiyo mudan yahay maahane. Dadka Soomaaliyeed go'aanna waa ka gaareen, aragtina waa ka qaateen, kumana runtii maaragta mashquulsana. Waana insha Allahu tacaala baraaruga dadkeenana waana ka mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay, waanan la sii falgelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida ay u bilaabatay oo aad u aragteen qaarkood in la qabtay, qaaraa hore sharciga loo marsiiyey, shuruucda ku xadgudbay, maxkamada loo geeyey, loo xukumay, kuwa hadday xiran yihiin oy maxkamada sugayaan. Qof kasta oo dariiqaa soo galana waa lagu maqan yahay. Maalin baana sharciga iyo cadaaladdu gaaraysaa Ilaahay idankiisa.
Garanayay inaan ka gudbayno gowraca Shabaabka, inaan ka gudbayno garabkiina soconaaye geeskayagoo guuleysta, garabkiina soconaaye geeskayagoo guuleysta, guuleysta, guuleysta.
Kulankan oo lagu taageerayay dagaalka ay dowladda kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ka socda qeybo ka mid ah gobollada dalka, ayna ka qayb galeen haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, ayaa lagu qabtay xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Kulanka oo ay soo agaasimeen maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo ay horkacayso guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabse ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, culimodiin, ururada haweenka gobolka Banaadir iyo kan qaranka, iyo sidoo kale haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa kulanka ka qayb galay xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyntii, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsi ayaa ka hadashay muhiimadda kulankana uu leeyahay, iyadoona dardaaran u jeedisay haweenka Soomaaliyeed.
Ragga ha la fasaxo, jihaadka ha loogu duceeyo. Inta yartaa ay dhiman waxaa waaye waa inta guryaha laga haysto. Saas daraaddeed gabdhaha ducadoodiyaa dhiman, ducadiiniyaa dhiman, fasaxiiniyaa dhiman. Wiilasha iyo aabbayaasha in loo fasaxo dagaalkii oo si qalbiya loogu fasaxo oo goormaa soo socotaa la dhihin oo hiil iyo hooba lala garab taagnaado oo carruurta la dabaro, intaasaa laydinka rabaa. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin?
Raggiyo waa aragtaan gabdhihii Soomaaliyeed inay idin fasaxeen dagaalka soo gebagabeeya, si karti leh u shaqeeya, intaa shaqaynayseen dadaalka ku sii dheereeya. Wax biilahoo lidinka rabo ma jirto, taleefanno guryaha idinkaga soo dhacayaan ma jirto. Horay u socda, dagaalka oo soo gebagabaysayna idinka rabnaa. Ma isku raacnay intaas? Ma isku raacnay? Caawa ka damba taleefon furinta loo diri karo ma jirto. Xagee joogtaa iyo intee joogtay, intee u socotaa wax la dhahayana ma jirto. Gabdhihii midii burduubi jirtay horey ha u sii dubto, midii biilka iyo ka fikiraysayna ha joojiso. Annaga dhanaa isku wada gurmanayno, annagaa garbihiina taagan. Wiil kasta oo furinta jooga wuxuu ka tegay hooyo iyo xaas iyo walaaluu ka tegay. Annagaa problemka qayb ka mida maskaxda oo wiilasha stresska ku dhacay qeybaa ka nahay.
Sidoo kale qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed iyo weliba culimmada ka soo qayb gashay kulanka ayaa sheegay inay aada u taageerayaan dagaalka ay dowladda kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waan garanayay inaan ka gudbayno gowraca Shabaabka, inaan ka gudbayno garabkiina soconaaye geeskayago guuleysta, garabkiina soconaaye geeskayago guuleysta, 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 guul lagu reebo guul. Soomaaliya liici mayso, dowladdu liici mayso, Shabaab lugooyadiisu loodi maayo, calanka ciidamadeennu sooma laaba doonaan. Hoy hoy, waa lixaadsane Soomaaliya. Sidii libaaxa u dhinta, sidii mukulaal ha u dhimanina, iska celiya dadka. Garawaayiga guryaha ka soo saara, ka soo saara garawaayiga guryaha.
Jebintii khawaarijta waxay dhaawac ku tahay ma taqaannaa dhiirigelin bay waxay u tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida oo dagaalka kula jiro, midka furunta jooga iyo midka xaafadaha ka soo qaqabanaya, intaba dhiirigelin bay u tahay. Cadowgana waxay u tahay xafladdaanu qalbi jebin bay ku tahay. Khawaarijtu waa kuwa yacni diinta Islaamka iyo bulshada muslimiintaba dhibaato ku ah. Waa kuwa nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, yacni haddii aan soo gaari lahaa waxaan ula diriiri lahaa sidii reer Caad loo laayaan u lay lahaa. Waa kuwa uu nabigu ku sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh inay yihiin kuwa muslimiintana dila, gaaladana aan far saarin oo dadka ahlu iimaankaa laya.
Waayo maantaoo kale waxa waaye waxaan u soo baxnay inaan wiilasheenna dhiiri gelinno, inaan Saynab u dhiibo xildhibaanadan ay noo soo xirto. Khudbad ma aha, ma baroor diiqayno, waxaan dhiiri gelinaynaa geesyadayna. Saasoo ma aha? Meel walbaba waa laga cadaabay, meel walbaa laga cadaabay, meel walbaa laga naaray, meel walbaa laga gubay. Maantay qaaddo sokoree maraa, qaaddo sokora. Ganacsiga waa laga xiray, dhan walba waa laga gubay. Xildhibaanadaa noo xiri doonto guddoomiye Warta Nabadda. Waxaan leenahay Warta Nabadda waa mahadsantihiin, waa bilaabatay. Degmooyinka kaleo dhan waa tegi doonnaa hadduu Ilaahay idmo, dhammaan haweenka Soomaaliyeed.
Gabagabadii, xildhibaan Cadar Cali Maxamed oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulanka soo xirtay ayaa sheegtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ciidanka qalabka sidaba ay ku garab istaagayaan dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka socda qeybo ka mid ah gobolada dalka.
Mudane madaxweyne, annaga oo ballanqaadyadaada fulinayno ayaa waxaan ka haynaa magaalada caasimadda Soomaaliya howlo kala duwan. Mar aan ciidan soo dirno, maraan maxay ahayd cuntada qalalan aan kala qayb qaadanno gabdhaha caasimadda, maxay ahayd mar aan dhiirigelinno. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay mahadsanid malyan jeeraan ku leeyahay. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad mahadsanid malyan jeer, adiga oo u hayaamay oo ka tegay howlihii qaran oo kuu yiilay oo yidhi waxaan ka dulqaadayaa degmooyinka la haysto ayaan ka dulqaadayaa oo cadowga oo haysto. Waxaan ka soo jeedaa degmooyinkaasaan ka soo jeedaa. Mudane madaxweyne, waa kugu taageeraynaa, gadaashaadaan soconnaa, hortaadaan soconnaa, garabkaagaan soconnaa. Wax alla waxaa nooga baahan tahay hiil iyo hooba waa kula garab taagannahay. Mahadsanid madaxweyne malyan jeer.